Waxaanu baadhnay halkii ay seexanayeen, waxa aanu baadhnay bangiyadii, waxa aanu baadhnay dukaankaaga kamaradaha ku ag yaallo oo dhan waanu baadhnay. Warqaddii aad lahayd waa la qoray, annagu waxbaba horta maanaan qorin, gebigeeda dhanba warqadba kuumaanaan qorin oo maanaan dirin. Ee maanta aad u doonaysay inaad madaxweyne u noqotood kursi u fuusho, anna maanta waxaan baadi doonayaa xaqaygii baan baadi doonayaa. Hoos ii eeg, dadkan kale ha igu sii daynin, ila baadi doon xaqayga madaxweyne. Wax allaale waxaanu kuu haynaa, wax allaale waxaanu kuu haynaa oo aanu kuu qaban karnaa haba yaraate ee ma jirto.
Annagu waxaanu leenahay airportkaas ayaanu saaranay, qofku isagu ka soo degay, isagu ka dhoofay.
Madaxweyne, hoos noo eeg, maati baanu nahay. Hooyadaa dhibaataysan ee maalkeedii la dhacay ee cashuur bixiye ah ee horena macalimada u ahayd ee dawladda u shaqaynaysa, ardaydeedii ay waxbartay Somaliland joogaan, inaad maanta eegto ood muwaadiladaa u gurmata ayaanu jecel lahay.
Keeshaligaygaasoo biri ku jirtaa 10 jeer dib la ii celiyey oo la yidhi dib u noqo, maxaa kaleed sidaa? Mar dambaa la arkay birtaa keeshaligayga ku jirta. Markaa dadka keeshali eegayey maxay dahabkayga farahaa leh uga soo saari waayeen airportka?
Muddo 7 casho ayaa waxaa laga joogaa markii magaalada Hargeysa, gaar ahaana hooyo dahableya laga xaday dahab 340 garaama, lacagtiisana lagu qiyaasay 42,000 oo dollar. Dahabkaasi ayaa wax xaday rag caddaan oo ajaanibi ah, islamarkaasina u dhashay dalka Georgia. Waxaana maamadu ay sheegtay in raggaasi dahabka ay kala baxeen airportka, sidaasina ay ku dhoofeen. Haddaba 7 casho kadib maamadu waxay la kulantay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, hadday noqoto mas-uuliyiinta wasaaradda duulistii hawada Somaliland oo ay ugu horreeyaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiinta airportka magaalada Hargeysa iyo weliba taliyaha airportkaasi. Sidoo kale maamadu waxay la kulantay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland iyo sidoo kale taliyaha CID da. Haddaba maxaa soo kordhay, maxaa se cusub? Waa tan maamadii oo markaasi aan ku booqday xarunteeda. In ugu horreyn maama kusoo dhawo MTV.
Waan soo dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamku meel kastoy kala joogtaba waa salaan qiimo badan baan u diraya. Waxa weeye hooyo, waxa layga sugaayey jawaab celin baa layga sugaayey. Jawaabtaas waxa weeye aniga dawladdu haasaasa ii dhigeen. Markii hore waxa baaqii dhigay duuliyaha, wasiirka duulistiyo hawada. Wuxuu igu yidhi maalinta Arbacada ii kaala. Waanu tegey, maalintii Arbacadii ayaanu tegey. Haddii aanu tegayna wuu ii jara. Haddana Khamiistii buu ila ballama, Khamiistiina wuu ii jara.
Wasiirka duulista.
Waa wasiirka duulista iyo hawada. Hadduu ii jaray, waxa ila kulmay wasiir ku-xigeenkii, maareeyihii iyo madax faraba iyo xildhibaano iyo madax badan oo kale oo aanan garanaynin. Wuxuu igu yidhi wasiir ku-xigeenku, hooyo, in badan baanu kula tiiraanyoonnay, waanu ka xunnahay xoolahaas inaga wada dhacmay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waanu baadhnay, baadhis badan ayaannu xoolahaagii kuu baadhnay. Waxaan ku idhi, hooyo, maxaa ii haysaan eed iigu baadheen? Warqad keliya, warqad keliyaan idinka codsaday oon idinku dul baroortay oo aa isiin weydeen. Maxaydun ii haysaan ee wara ee arrina? Wuxuu yidhi, hooyo, warqaddaas way jirtaa inaannu annagu khalad ku dhacnay oo warqaddaasi habsaantay oo 10-kii iyo barhkii habeennimo ayuu wasiirka duulista iyo hawadu uu diray. Khaladkana annagaa lahaynoo way dib bay u dhacday. Taliyihii booliiskuna markii dambea la soo hadlo waxaa la yidhi warqad taliyaha ka soo qora. Waaba gooray dhoofayaanba nimankii. Markaa sidaas annagaa khaladka u yeelannay, laakiin dib baanu isu saxaynaa. Hooyo, raalli sidaa ku ahaw, sidaa raalli ku ahaw hooyo, ayuu igu yidhi taliya ku-xigeenku.
Markaa wuxuu nagu yidhi, haddii Ilaahay ka dhigo sirdoonka ayaynu tegaynaa oo waxaa lagaa qoranayaa kelmado oo hawl baa inoogu laaban. Waayahay baan idhi. Sidii baanu ugu ambabaxnay sirdoonkii. Waxaa naloo geeyey inankii sirdoonka haystay. Haddii naloo geeyey, wuxuu yidhi, saddex kelmadood ayaan kaa doonaynaa. Saddexdaa kelmadood haddaad noo buuxiso, arrinkaagu wuu hagaagi doonaa. Waayahay baan idhi, saddexda kelmadood maxay tahay? Wuxuu yidhi, nimankani markay kuu yimaadeen cidima la socoti? Aniga labadoodoo keliya ii yimid baan idhi, wax la socdayna waruma hayo. Wuxuu igu yidhi, ta labaad waxa weeye,
cadadka dahabkaagu.
Cadadka dahabkaagu imisuu ahaa? Waxaan ku yidhi, cadadka dahabkaygu wuxuu ahaa 340 garaam oo u dhigma 42,000 oo dollar. Dabadeeto wuxuu igu yidhi, eedo, wax baadhis baanu ku jirnaa, khayr rajee, baadhis baanu kuugu jirnaaye. Waxa xigay inuu nala ballamay Sabtidii wasiirka duulistii hawadu. Haddana waanu u tagnay. Haddii aanu u tagnayna waxaan ku idhi, eedo, ii waran arrimahaygii, muddo badan baa wax baadhayseen, maxaad arrin iiga haysaa? Wuxuu igu yidhi, waxa weeye eedo, arrin waxaan kaaga hayaa, horta warqaddii aad lahayd waa la qoray, annagu waxbaba horta maanaan qorin, gebigeeda dhanba warqadba kuumaanaan qorin oo maanaan dirin. Waayahay. Markuu midhkaa yidhi wasiirkii, waxaan ku idhi, maxaa arrinahee kaleedii haysaa? Warqaddaasi sooba dhammaataye, maxaad waree kaleedii haysaa? Dahabkaygii ileen halkanuu maraye, ma haysaa dahabkaygii mise ma haysid? Maxaad xoola ii haysaa? Ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, annagu tootali wax warqadoonu horta qorrayba ma jirto. Hadda wasiir ku-xigeenkiina wuxuu igu yidhi waanu qorra, wasiirkiina wuxuu yidhi wax warqadahoonu qornayba ma jirto. Taliyaha buulayska, jananka bilayska ayaa warqad qoray oo diray. Markaa imikadan iyo haatanna warka iyo gebagabadiisa berritaynu habar yar helaynaa oo maalinkan maanta ah jananka bilayskaynu tegaynaa, arrinkaaga oo dhammi halkaasu ka soo dhammaanaya. Markaa berri haynoo ahaato. Sidii baanu ku soo baxnay, waanu iska nimid. Berritadii ayaanu nimid taliska bulayska.
Wasiirku mid la socdaa?
Wasiirku markaa nalama socdo. Dabadeeto annaga keliyaanu nahay, taliskii bulayskaanu tagnay. Annagu sidaanu u filaynay in baaq naloo diro, nala yidhaahdo soo gala, annaga horta kadinkii baa nalagu joojiyey. Haddii nalagu joojiyey, waxaa galay janankii bilayska iyo Fu'aad Axmed Nuux oo ah wasiirkii duulista iyo hawada.
Labadooda marka kulan wada galay.
Labadooda kulan wada galo, gudaha isla galay. Annaga filaynay in naloo yeedho, cidina nooma yeedhin. Iyagii markay isla soo dhammaysteen arrin bay soo baxeen. Waxaa soo baxay janankii wuu hadhay, Fu'aad Axmed Nuux wasiirkii ayaa soo baxay. Wasiirkii markuu soo baxayna mooji meeluu qabtay. Annaga waanu hadallo, waxaanu nidhi waxaanu joognaa baarkinkaanu idiin taagannahaye, dee idinmee miyaydaan noo yeedhayn? Waxaana lagu yidhi waxaad tagtaan xafiiskii CID da ayaana la yidhi taga. Xafiiskii CID daanu tagna. Haddii aanu xafiiskii CID da tagnay, waxaanu la kulannay madax fara badan oo meesha joogta, oo uu ka mid yihiin xildhibaano, oo uu ka mid yahay taliyaha boliiska iyo ciidamo fara badan oo kale. Markaanu u tagnay taliyihii boliiska, aanu u gallay, wuxuu yidhi, eedda salaamu calaykum. Calaykum asalaam markaanu isnidhi, wuxuu igu yidhi, edo, in badan baanu kuu orodnay, in badan baanu kuu xarmannay, maxay aheetooyeen, waxaanu baadhnay halkii ay seexanayeen Waxa aanu baadhnay bangiyadii, waxa aanu baadhnay dukaankaaga kamaradaha ku ag yaallo oo dhan waanu baadhnay, laba ninna waanu xidhnay. Habase yeeshee waxa weeye eedda hadalka gunaanadkiisaan kuu sheegayaaye, wax allaale waxaanu kuu haynaa, wax allaale waxaanu kuu haynaa oo aanu kuu qaban karnaa haba yaraate ee ma jirto. Waxaan ku idhi edo, darajo badan baa kugu taxan. Markii maalinkan maanta dahabkaygu halkan dhow joogayba waxba iimaydaan qaban. Mar haddaydaan waxba ii qaban karayn, adigoo darajada intaa la eg leh oo ummadoo dhammina ku eeganayso, mar haddaydaan waxba ii qaban karayn, dee nabadgelyo.
Markaa sidii baad ku timi?
Sidii baan kaga soo baxay.
Way in wuxuu muran ka taagnaa dahabka, nimanku dahabka airportka may saarin ee magaaladii kaga tegeen iyo way ka saareen. Arrintaa maxay ku dhamaatay iyadu? Maxaa la xaqiijimay in dahabkii airportka la mariyey mise in magaalada dhexdeeda lagu iibiyey?
Anigu mar walba waxaan qabaa inuu airportka maray, sababtoo ah dee airportba lama baadhin, cid baadhayba ma jirto.
Iyaga ma weydiisay?
Waxaa lagula meeraysanayaa gurigaaga hortiisa kamaradaha ku yaala ayaa la baadhay. Taasi maxaa baadhida? Baadhiddu waxay tahay in airportka la baadho, in maalinka madwarkaa kalama gudbi karo airportka. Madwarkaasi hadduu ugu yar yahay keeshaligaygaasoo biri ku jirtay oo biri ku jirtay ayaa marka anigoo dahab badan sida ayaan isidhi airportkii mar, dabeetana waa layga qaaday dahabkii. Waxaa la marinayey mashiinadii oo lagu eegayay. Keeshaligaygaasoo biri ku jirtaa 10 jeer dib la ii celiyey oo la yidhi dib u noqo, maxaa kaleed sidaa? Mar dambaa la arkay birtaa keeshaligayga ku jirta. Markaa dadka keeshali eegayey maxay dahabkayga farahaa leh uga soo saari waayeen airportka?
Way hooy, maadaama dee lagugu yidhi iminka wax lagu qaban karaa ma jirto, in adigu maxaa aad isleedahay xal bay ku noqonayaan?
Haa. Anigu waxaan ahay horta muwaadin mar walba bixiya cashuur bixiyaan ahay. Xaq baan u leeyahay dawladdayda inay toos iigu soo baadho. Haddaan dee dad la tuugaysanayaa aanay jirin oo airportka jooga haddaanu jirin, waxa weeye in la ii soo qabto. Iminkana dadkii hoosoo dhan way ka dhammaatay. Madaxweynahay maanta taagan tahay, madaxweynaha ayuu arrinku taagan yahay. Madaxweyne, waxa aan ku leeyahay sidaad adigu wuxu baadi doonaysay ee maanta aad u doonaysay inaad madaxweyne u noqotood kursi u fuusho, anna maanta waxaan baadi doonayaa xaqaygii baan baadi doonayaa. Hoos ii eeg, dadkan kale ha igu sii daynin, ila baadi doon xaqayga madaxweyne. Sidaasaan ku baaqayaa. Midda labaad, dadka ay qusayso oo dhan waxa aan leeyahay ha la ii baadho xuquuqdayda. Xuquuqdaydaa baxday ee tuugadu xadday, tuugada waxa soo geliyey dalkan dawladdaa soo gelisay. Waa dad caddaana, waa dad ku socday tilmaan ku socday. Marka dawladdu haddaanay la qabin oo aanay la qabin arrinkaa, dawladdu xaqayga meel ha saarto. Ilaan iskamuu bixin dahabkiye, airportkaasuu kana soo degay kana baxay. Gaaladu airportkaasay ka soo degtay kana baxday. Waa in xuquuqdayda la ii baadi doonaa oo la isiiyaa. Dawladda baaq dheer iyo baaq gaabanba waanu diraya, xaqayga ha lay siiyo.
Waxay nagu yidhaahdeen markii hore dadkani mabalahaba, maxaan ku dhahdaa, kafiilo waddanka ay ku soo galaan. Waa Cid damiinatay.
Cid damiinatay miyaa? Yaa idinku yidhi?
Waxaa nagu tiri dawlad immigrationkaa nagu yidhi.
Marka cid damiinatay ma jirto miyaa?
Ma jirta bay nagu yidhahdeen immigrationku.
Waay.
Qalad kalay galeen, dhegayso. Wuxuu yidhi wasiir ku-xigeenku 10-kii iyo barhkii ayay baxday, wasiirku waraaqdu qoray. Wasiirkii markaanu la kulanayna wuxuu yidhi anigu waraaqan qorayba ma jirto.
Waay, marka idinku ma cid gaaraba tuhunsan tihiin ood isleedahay hawshan way fududaysay?
Annagu ma garanin, anigu madaarkaasumaanu leenahay.
Haddaanu tuhansanay
Annagu Soomaalnaan qabsanee. Annagu waxaanu leenahay airportkaas ayaanu saaranay, qofku isagu ka soo degay, isagu ka dhoofay. Midda labaad, xilliga ay dahabka qaadeen iyo xilliga diyaaraddu ay raacayaan waxba uma dhexeeyaan, wax badan uma dhexeeyaan. Marka Dee inta day markuu qofku dhoofayo saacadaa la yidhaahdaa ka hor imo intuu duulayo, dee intii unbaa udhexaysay.
Intaa udhexeeyey ilaa intee?
Marka qof lexleexan karaya muu hayn. Marka annagu waxaanu rabnaa
Imse halkan ka dhoofay? Imse halkan ka dhoofay?
Waa maalkan dee diyaaradda Dubay xilligay baxdo Annagu saacad ma garanayo diyaaradda Dubay xilligay baxdo. Annagu waxaanu garanaynaa xilliguu ka dhoofayey airportka Dubay, sababta markaan waanu baraarugsanayno, time baan ku xisaabtamaynay. 1:40 buu dhoofayey, 1:40 uu dhoofayey ilaa salaadkii casar oon airportka joognay, waxba waa naloo qaban waayey. Marka waxaanu codsanaynaa oonu ka codsanaynaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliga ku hadla, ugu waxaan ku ugu sii dambayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland eenu hoos fadhinaanu leenahay madaxweynead noo tahay, inuu hooyaday il gaara ku eego oo uu hooyanimada dareemo. Waa hooyo waxaa la dhacay. Marka waxaana dhacay tug shisheeye, namuu dhicin xitaa qof Soomaaliya, tug shisheeyaana dhacay. Tug shisheeyana dawladunbaa ogolaatay inuu soo galo, iyagunbaa imikana bixiyey. Madaxweyne, ila meeraysadii xitaa waa naloo soo dhameeye, waxna kuuma hayno, waxna kuuma qaban karno baa nalagu gebagabeeyey. Il naxariiseed hooyaday macaan ku eeg.
Maamada ayaanu garab taagan oo la dareennahay. Arrimaha maanta ka soo baxay ee ay dawladdu ku hadashayna mid macquula ma aha. Inay yidhahdaan airportka iyagu open weeyaan, waana layska baxa, waana layska soo galaa, suurtagal maaha. Cid baa u fududaysay baan isleeyahay. Haddii aan loo fududayn inay mishiinka baadhida marana, qofna dahab baad sheegaysaa, saacad biraan lala mari karin. Markaa dhaliisha oo dhan airportkaale baan leeyahay. Haddii ay loo fududaynin ama ay arkeenna, dee way qaban lahaayeen. Markii dambena taageeridii dawladdu ay taageeri lahayd inay loo baadhitaan tagana, warqadiina waa looga fadhiistay. Iminkana madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, hoos noo eeg, maati baanu nahay. Hooyadaa dhibaataysan ee maalkeedii la dhacay ee cashuur bixiye ah ee horena macalimada u ahayd ee dawladda u shaqaynaysa, ardaydeedii ay waxbartay Somaliland joogaan, inaad maanta eegto ood muwaadiladaa u gurmata ayaanu jecel lahay.
Natiijada baadhitaankii ayaa hooyadani waxay noo sheegtay inuu ka soo dhammaaday waxba laguma hayo iyo waxba laguma qaban karo. Waxayse markaasi tuhunsan tahay in hawsheeda markaasi cid gaari farsamaysay oo airboodka dhexdiisa lagu farsameeyey. Tuhunka ugu weynna waxa uu ka sii jiraa in wakhtiga dahabka la xaday iyo wakhtiga tuugadaasi ay madaarka ka dhoofeen ay u dhexeeyeen saacado kooban oo markaasi 2 saacadood oo keliya. Waxay imaamadani fariin u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay si gaara markaasi isaga ula hadashay. Wixii warar ka soo kordhana MMTV ayaad kala socon doontaa. Waa Maxamed Andar iyo Suhayb Qaasim, MMTV, Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.